Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa in aan nila share gareeyo ama nila wadaago toorto yar oona fudud, insha Allah. Toortadaas waxaan rabaa in idinla wadaago haduu Ilaahay idmo. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan ka sameyn doonaa doolshahaas anigoo caadi u sameynayo waan soo geliyey. Maantana waxaan rabaa inaan toorta ku habeeyo haduu Ilaahay yidhaa. Waxaan ku dareynaa qalabkaas. Bahashaan gabar saaxiibaday ayaa Kenya iga soo dhiibtay, Ayaan Xasan Cabdi, mahadsanid xabiibti. Makiinada yar waxaa u isticmaali doonaa kareemka, insha Allah. Kareemkan waxaan kasoo gaday supermarket Shikataa la dhaho oo ku yaala dabka. 1 liitar waaye, waa dareere amba liquid. Waan shiideynaa, makiinadan ku sameyneynaa haduu Ilaahay yiraa. Kow ma wada daareysid, lambar one aa u geynaysid, qabow waa ku ugu shiiday si aysan isla markiiba nooc kale kaaga noqonin. Ma fahanti? Marka waa cabaar adkaan rabo aad u dhamaystiree, aa ku wada shiiday, ma fahanteen? Marka waa ku wada dhamaystiray, kareemkii wuu soo bataa asiga dhan, maasha Allah. Kareem adag uu noqday oo noo diyaarsan yahay. Kow kareemkaas waxaa sameynay talaagada gelinay ayada iyo maca geedkan waa cuud amba qoryaha oo looguna talagalay hilibka iyo doorada inta lagu kariyo kale ama lagu foorneeyo, saana u isticmaala. Waa duduleelinay keega, waxaa ku shubeysaa marka si uu kugu jilco biyo yar iyo waxaan u diyaarsada aniga iyo sonkor. Hadaa rabtid caano waa ka dhigan kartaa. Waa ku shubay si uu u jilco. Ma fahanteen? Doolshahan waa idinla wadaagay, waa soo geliyey clipkankii ka horeeyay. Waa madow marinay. Koolak waxaa idinka iloobay, sorry, aa kala hormariyey. Intaadan keega meesha saarin waxaa inaa marisaa kareemkaas si uu ugu dhego. Kareem yaraa marinay bahasha la saarayo keega amba doolshaha. Markaas doolshihii ku aad saaranay. Haddaad soo aragtan hadaatiya waxaa mariyay biyihii yaraa iyo sokortii isku jirta. Hadaa rabtid waxaa ka dhigan kartaa caano. Ani biyahaas u isticmaalaa. Asiga dhan waa inaa ku qarisaa kareemka. Kareemkaas marka wuu soo haraa dabcan, wuu badan yahay saa ujeediin. Weelaa ku xiranee, talaajada qaybta hoosaa dhiganee, waa isticmaali kartaa xitaa 15 maalmood kadib. Ma fahanteen? Kii kala dul saar, isla sidii aa sameynay, waa dulduleelinay sida uga gudbaan biyihii iyo sokorta isku qasnaa ku shubee. Isigana koraan kasoo marinay kareemka. Ma rabo in aan video wax badan ka dhigo, soo inaan soo yaryareeyo, saas darteed isku sidii leh u isticmaala, waa dareemi kartiin. Dhexda ka marinay isla kareemkii, korna waa ka marinay, haddana geesaha ka marineynaa insha Allah. Waa soo wada marinay dhammaan, waa soo wada marinay, soo wada qarinay doolshihii oo dhan wuu qarsamay. Marka kareem yar oo cad aa qaadanayna, isla shukulaato, kalarka shukulaatada aan ku daraa marka hal qaando oo shukulaatada. Ma fahanteen? Si kalarka shukulaato iigu noqdo. Kalar kale ma isticmaali rabo, yani toorto bi shukulaato inaan sameeyaa rabaa insha Allah.
Shukulaatadaas u isticmaaleyna hal qaando aan ku shubaa, waan kala shubay, laakiin hal qaando oo buuxda u isticmaalay ilaa si kalarka oo u bedelmo. Marka hal qaando caadi u isticmaali kartaa, cafwan, ani half half ayuu kala qaatay. Maasha ku shiiday si kareemka isla markiiba oo maasha Allah kugu noqdo. Haddaa rabtidna qaando caadi u isticmaali kartaa, wax weyn maaha. Meesha kusoo shubaneynaa si toortiya u sharaxna hadda. Kareemkina adag waa dareemaysaa maahan si uu kugu sharaxmo. Haddii uu jilco, si jilicsan yahay, uu kaa kala dareeraa sooma. Waa kana, bismillah. Waa kusoo dhamaystireynaa dabcan, dhammaana kusoo wareejinayna flowerkaas yar. Waa doolsho aad u macaan amba keeg aad u macaan, toorto insha Allah. Baroobeya, waa wax easy ah. Waa kusoo dhameyn, haddana darfaha ka marineynaa mid dheer iyo mid gaaban si design qurxan oo kugu noqdo amba qaab qurxan. Waa midab shukulaato, dhadhanna macaan, midab ahaan aad u macaan sama qurxan, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta, ila wadaaga fariimihiina, commentiga igu soo qora, share gareeya, like gareeya, subscribe gareeya. Haye, waa dhinaciina. Aada u mahadsantihiin asxaabta iga dalbata inaan soo geliyo waxyaabo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan soo geliyo. Hoosa ka marinayna haddana designkaas warwareega ah. Waa toorta easy ah, waxaa u sameynaya gabar abaya iga dalbata u sameynaya. Insha Allah kuwa badan saas oo soo dhameyn. Hadda waxaa dhiman inaan magacii ku qorno. Haduu Ilaahay yiraa, dhammaan saas oo soo habeeyay. Insha Allah magacii kusoo qoray, wax yar yar oo sharaxaadna soo daba dhigay qurxoon. Sorry, idinama wadaagin, taas waa wax yar oo sharaxaad ah. Ujeedtiin "I love you Moha", saaxiibkeeda u sameynaysay surprise camal. Sorry, magacana ku qora xataa idinma tusin. Soo dhawaada asxaabta, insha Allah video ka dambeeyo.